Kulanka Khamiislaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa xilka looga qaaday xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin oo loo yaqaano Siraaje, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Maaliyadda. Isla kulanka ayaa lagu magacaabay xisaabiye guud oo cusub. Xisaabiyaha guud ayaa loo magacaabay Faadumo Cusmaan Faarax oo horey bangiga dhexe uga soo shaqaysay. Kulanka intuu socday golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka amniga. Kulanku markuu soo ilaaday ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Shirkii golaha wasiirada oo uu maanta guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu horreyn waxaa laga dhegeystay warbixintii uu maaragtay warbixin ku saabsan warbixintii shirkii oo New York, warbixintaasoo aad warbixin u faahfaahsan ahayd oo maaragtay dhinacyo badan taabanaysay ayuu shirka golaha wasiirada uu maaragtay uu ka siiyey ra-iisul wasaaruhu. Warbixintaasi Mudane Xasan Cali Khayre uu sheegay waxay ahayd warbixin ummadda Soomaaliyeed waxtar weyn u leh oo adduunyadu ay u heelan tahay. Waxa uu u sheegay inay adduunyadu u heelan tahay Soomaaliya oo ay rabto in ay maaragtay maanta wax la qabato, taasoo ay ku qiimeynayso maaragtay waxqabadka dowladda ee muuqda. Marka shirku waxyaabo badan iyo dhinacyo badan buu taabanayay, arrintaas oo arrin aad iyo aad muhiim u ahayd oo ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu diirsan doonto. Waxaa kale oo maaragtay warbixin laga dhegaystay wasiirka amniga oo isaguna faahfaahiyey arrimaha amniga oo maaragtay sheegay maaragtay in maaragtay amnigu uu maalinba maalinta ka dambeysa uu magaalada Muqdisho kasii wanaagsanaanayo. Waxaa laga dhegaystay, maxaa ku dhahay, guddida qaran ee isku dhafka difaaca ee maaragtay ciidamada qalabka sida ayaa waxaa isagana maaragtay ka hadlay Mudane Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, oo isaguna aad iyo aad ugu dheeraaday oo ka hadlay isku dhafka ciidamada Soomaaliyeed iyo faa'iidada ugu jirta ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay u leedahay. Waxaa kale oo maaragtay laga hadlay ama warbixin laga dhegaystay guddiga siyaasadda iyo cadaaladda, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Isaga laftigiisa waxaa laga wareystay, maxaan ku dhahday, warbixinta heshiiska geedi socodka. Waxaa laga wareystay, waxaa laga, sorry, waxaa laga wareystay warbixin ku saabsan shirka qaran ee dastuurka ee dhacaya 8 Oktoobar dhici doona ayaa laga wareystay. Waxa kale oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo aan soo dhaafay in maaragtay aad iyo aad ay adduunyada maaragtay aanu rabno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga cafiyo deyntii ay ku lahayd dowladaha shisheeye ay ku lahaayeen, si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay gacmaha loo qabto oo sare maaragtay loogu soo qaado maaragtay hamigooda ah inay maaragtay ay isku tashadaan. Waxa kale oo warbixin laga dhegaystay wasiirka maaliyadda oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey sida ay muhiimad gaara ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ay IMT iyada laftigeeda IMF tu ay maaragtay ay inaga dhaafto deynta, taasoo noqon doonto faa'iidada ugu weyn ama maaragtay horumarka ugu ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto haddii laga dhaafo deyntaas, oo ay noqon doonaan ummad ka soo kabata maaragtay dhibaatooyinkii maaragtay dhinaca dhaqaalaha haystay. Waxa kale oo maaragtay arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ugu waaweynaa, laakiin waxa uu goluhu maanta maaragtay uu cod aqlabiyada ku ansixiyey xisaabiyaha guud ee qaranka oo ugu dambeyn loo magacaabay Faadumo Cusmaan Faarax, Marwe Faadumo Cusmaan Faarax, oo 25 wasaaradood ay gacanta u taageen inay noqoto xisaabiyaha guud ee qaranka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Xisaabiyaha guud Master Siraaje ayaa muddo la hadal hayay in xilka laga qaadayo, balse golaha wasiirada ayaa si rasmiya xilka uga qaaday. Liibaan Cali Guleed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.